Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliya ayaa maanta kulan ay soo qabanqaabisay waxaa looga hadlay dood cilmiyeed ku saabsan horumarinta afka Soomaaliga iyo caqabadaha haysta afka Soomaaliga. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay khabiiro afka Soomaaliga ah, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, xildhibaan Dalxa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax oo ah guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa ugu horreyn ka warbixiyey dood cilmiyeedkan ku saabsan horumarinta afka Soomaaliga.
Sidaad ogtihiin, waxaan ugu talagalnay ilaa dhowr dood cilmiyeed bishan dhexdeeda inay dhacaan. Mid ka mid a ayaa si nasiib wanaaga waxaa nagala qaybgelaya markaa wasiirkeenna aan jecel lahay. Waxaan doonaynaa maanta inuu dood maskaxdeenna iyo cilmi baaris uu ku abuuro oo waxyaabo badan oo af Soomaaliga uu u baahan yahay inuu nala wadaago ayaan maanta dood cilmiyeedeennan ugu casuunay. Kuwo kalena way ka dambayn doonaan dood cilmiyeedyo dambe. Ujeeddadeenna ugu weyn waxa weeyaan maanta isagaa iskale goobta.
Dood cilmiyeedkan ayaa dhankooda waxaa khudbado la xiriira horumarinta afka Soomaaliga iyo caqabadaha ka hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, qoraa Cabdalla Mansuur iyo xildhibaan Brofesor Dalxa oo ku dheeraaday muhiimadda horumarinta afkeena u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Shaqo badan baa la qabtay bilowgii 70-adii. In afka la qoro ayaa lagu dadaalay. Hore in loo qorona waa loogu dadaalay, leanna ninkii joogay marka hadduu ka tegi lahaa lama qorena, waa la isleyn lahaa. Qabiilo waliba waxbay ka dooni lahayd meeshaas. Markaa ninkaa odayga, Allah u naxariistee, ayaa boobsiiyey, waa la boobsiiyey. Waxaa markaa layna tusoo, laynoo sheegay in waxaad tidhaahdaad qori karto bes. Intaasaa laynoo sheegay. Waxaad tidhaahdo inaad qoran karto baa laynoo sheegay. Intii intaa ka dambaysana qalalaasaya iyo dhibaata aan ku jirnayba. Haatan gruubkiina halkan jooga, anugu waxaan is idhi waxa weeyaan laba kaclayntii baad igu tiri, soo ma? Ama relaunching ama second phase. Afafka waa laga shaqeeyaa, waa laga shaqeeyaa all the time. Waxbaa lagu daraa, waxbaa laga, laakiin waa la habeeya, waa la habeeyaa. Innagu markaa inooma kala soocna kala qorayo iyo ka suuqaan ku hadlayna. Marka inaad kala soocdaan baa horta idiin taalla.
Horta af marka la yidhaahdo, af mucjizooyinka ee Nebi Aadam la soo siiyey ee uu Ibliis markuu isaga quursaday ee xujo ku noqotay ayuu ka soo jeedaa. Ma aha wax ciyaar ah af marka la sheego, maxaa yeelay waxaa xuja ku noqotay markuu uu sujuudi waayey malaa'igta inteeda kala sujuuday ee waxyaabaha uu sheegay Ibliis. Dee wixii adiga aadan aqoonin baan, yacni waxaadan aqoon baan aniga aqaana, asigana waxaadan aqoonin buu isaga yaqaana, waa tii la yidhi. Ma gartay? Meelaha xujada maanta isaga ee ay ka timid waxaa waaye ambi'uunii biasmaa'ihim, ya sheeg magacyada ee waxa iyo la leeyahay waa waxay luqaday la xiriirtaa.
Waxyaaba qaarkood oo maaragtay iska cad oo aan u baahnayn in laga doodo oo aan ku raacsanahay wasiirka, sida isku xigga alif ba'da ee maaragtay waa waxyaabaha loo baahan yahay in maaragtay la habeeyo. Waa sax in farta latiinka la qaato, isla markiina habkii carabiga la qaato. Carabigana xataa sax ma aha. Carabiga wuxuu ku bilaabmaa alif ba xaraf waaye, waa runtiis sida uu yidhi. Marka taas waa waxyaaba aad maaragtay loo fasirtay in lagu maaweeliyo, lagu sasabo nimanka carabiga ee jeclaa laa diina latina laa diina, dad taasa ayaa u badan tahay. Allahu yaclam.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.